Bismillahirrahmanirrahim.
Delicious, huh?
Yes.
Leef leef aa la dhahaa leef leef.
Lef lef. What is lef lef?
Leef leef maxaa waaye ah? Si fiican u fadhiiso horta. Put your butt on the floor.
Okay.
Sit down.
Lef lef. What is that?
Okiyaalkaa bixi.
Hmm?
Take your okiyaalkaa bixi.
What?
Soo dhawow wax yariis.
Yeah.
Leeleef waxaa la dhahaa.
Ah.
Leef kaasaa la dhahaa.
Subhanallah.
Mardan ma halmaamaysid. Leeleef waxaa la dhahaa.
Oh, this makes sense.
Yes, leef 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 dama almaamay saas lee dadka wax loo baraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. You got your towel and moos.
Yes.
Yep, maanta waana soo xujaystay Qamar binti Amiir. Abaaye Qamar and Aboowe Maxamed.
Qamar Mohammed.
Yes, magacayga waa Yaasmiin.
Okay. I go by Saleh.
Magacayga waa Saalex.
Yeah.
Kusoo dhawow.
Soo dhawow.
Ehe.
Caafimaad fiican.
Yes, caafimaad fiican kusoo dhawow. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Waana la soo xujeeyey.
I'm looking at all this nice stuff here.
Yes.
Alhamdulillah.
Waana la soo xujeeyey Qamar iyo Maxamed waxaana lagu soo xujeeyey. They challenged us leefleefo, bajiye iyo basbaas iyo burmandaasi.
Ah,
Leefleefo aa la dhahaayaa la dhahay bajiye, basbaas, mandaasi waxaad kusoo darso, laakiin kan ma aragtay ah hoosha horta kanaa kooga eh.
Alhamdulillah.
Qof walba waxaan wadanaa baaquli, laakiin kan waa in la tuso, kan waa in la tuso. Waxaa la cambe in lagu soo kari waay kooda horeeta mujeedin lipstickgayga Mogadishu amarsanaha Mogadishu. Yes, ilan waxaa laga hadlayaa Xamarweyne.
Masha Allah.
She's from Xamarweyne iyo reer Xamarkaas dhinacaas dhan ay ku jirtaa. I am from Holwadaag, Bareer Kaaraan. Are you with Qamar or you are with me?
Oh, subhanallah.
This video is Qamar.
I'm in the land of Somalia, so.
Soomaali landigeeda ku jiraa kuma hoose. Naciima Prank com haddaad tagto gobolada Soomaaliya dan video ka horeeya lipstick faruha la marsana oo kiimika lahayn waxa dhan, maasha Allah. Mogadishu.
Yeah. Feeling at home, huh?
Yes, gurigaygaan joogaa maanta, maasha Allah. Waa kaasaa Mogadishu mujeedidoo su u yaala.
I can't read it down there, though, can you?
No, I'm just showing them the color.
The Color,
Ha, Naciima Prank.
Brink.
Ha, markasta hadda kabacdi Ba Prank.
Ba. Brink, yeah.
Prank, yeah.
Yeah.
Hadda kabacdi martaqaana aan soo saaray, every time we make a video lipstick aan marsanahay gobolkiisana waa sheegayna, we will tell. Insha Allah. Thank you, Naciima.
Alhamdulillah.
Okay, meeshan waxaa lagu soo kariyaa layiri Saalax tomato.
All right.
Maraq la soo geliyaa layiri maraq. No, it's not too hot.
Okay.
Mujeedada maraqeena cambaa layiri cambe, laakiin bataatina waa kusoo darnay.
Nice.
They said cambe, mango ku dar.
Mango.
Ha, Saalax already mandaasigiisa waa ugu jiraa.
Sounds Is it pineapple too?
No, potato.
Ah, potato. That would be good.
You know what? I'm gonna do my own, you do yours.
Okay.
Mujeedido.
All right.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah na dhaha. Say maasha Allah.
MashaAllah. Tabarakallah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay noo daabay intaan haysanina Ilaahow sii.
Oh, you're taking all the mangoes, huh? That's why she wanted to do her own.
Did I?
It looks like it. That's okay.
Cambihi dhanaa qaataa sir soo bixi.
That's all right. Alhamdulillah. You go, girl.
No, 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 No. Here.
Help yourself. Hello.
Ma ka fakarinbo. Intana waxaa yaalo ani ii taala liin dhanaan. Maasha Allah.
Okay.
Inta waxaa yaala basbaas. Brother Saalax waxaa bartay Amina Beauty taught you how to make hot sauce, green hot sauce.
MashaAllah.
Amina Beauty channelkeeda idna taga soo fiiriya. Waxay bartay abaa Abow Saalax basbaas cagaar iyo liin dhanaan oo la tumaayo kal iyo mooye.
Should set this up there again.
Dhulka iska dhig haa. Kan Saalaxaan u furaayaa.
MashaAllah. That's good stuff.
Inta iska dhig. Sankiisa iga wareeji walaalkey.
Bismillah.
Inta waxaa noo yaala bajiye falaafal hala keenaa la yiri falaafal.
There we go.
Mandaasigayga arkaya. Babe.
You want some of this too?
Maya, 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 Saalax.
Okay.
Aniga anaa xukumaya wax yariise.
Alhamdulillah.
Bajiye.
Bajiye.
Falaafal.
MashaAllah.
Ku darso, take it.
Bismillah.
Haa, jarjar. Waa lagu jarjaraa, waa lagu daraa.
Okay.
Yaa. Mijeediin.
Bismillah.
Qosala idin hayaa.
Whoa.
Haa, jarjar hani saanaa la sameynaa deh, babe.
Ah.
Muufo iyo maraq fiiri. Remember muufo?
Muufo, yes, iyo maraqa sooska hanisaas laa dhahday. Waa la jajibinaa kan. Kabacdeenaa la cunaa. Haa, shaaxaaga shubo. Shaaxa waxaan haysanaa Saalax sameeye. Ani waxaan isticmaalayaa open ice. Nimankaa loogu talagalay, laakiin it's good for ladies too, right?
Yeah.
Help yourself.
I'm gonna have Eastern Sunshine.
Kan Saalax wuxuu isticmaalaya rheumatismaha ah, ujeedada kaas hal macaalgad le kala baxaa. Bismillaah, bismillaah.
Yasmin likes heaping full.
Alxamdulilah, maasha Allah, idha Ilaaha isiiyey kan as wax yariis isku samaystaan. Okay, brother Saalax, biyo karkarayaa noo yaalo.
Thank you.
I love to serve my husband when I can, but he's not used to it. He says, "No, don't serve me. I'm okay. I'll serve myself."
Yeah. Well, alhamdulillah. I've learned over the years to become comfortable with it.
That's good. Help yourself, mandasiga.
Mandasi.
This is mandasi my mother makes it, remember? Oh, yes.
Yeah, this isn't mandasi.
That is mandasi.
Look at that. What? Come on, that's not mandasi. What is that?
Mandasi oo jarjaraysid waa soo jarjaray.
Subhanallah, come on.
Fiiri mandasigayga. Look at mandasigan, waxaa laga soo sameeyey flaxseed.
Come on.
Do you don't want it?
I'll try it. No, bismillah. I'll try it. It's not mandasi.
Ha, try garee.
This is no mandasi, but come on.
Abai Qamar said you make sambusa, you make bhajia, you make whatever you want.
Okay. Well, this is whatever you want, but it's
Waxaad suubiye. Yes, waxaad suubso oo healthy saarta ka dhigay tiri. Waa ku faraxsanaaba inay nagu dartabo, sababtoo ah raaxadaynaba waayabo. Saalax u dhahay kan mandaasi ma aha. Kan waxaa laga sameeyey, ujeedadu rooti waaye, rooti waxaa laga sameeyey, waa cadcada unjarnaaf, waxaa laga sameeyey gluten free oats.
Oats and
Boorash Soomaali iyo flaxseed laga sameeyey iyo biyo and water. Ha.
Yeah. Bismillah.
Saalax, kuwada hore fajuuqi fajuuqi, qas kulli qas. Haa, mooskaaga soo qaado, liin dhanaan. Liin dhanaan martaa.
A little.
Wax yariis liin dhanaan, wax badan ama wax yariis?
Waa yariis.
Wax yariis.
Bismillah.
Bas bas bas.
Bas.
Aniga fiir Saalax, liin dhanaan.
Wayne.
Liin dhanaan badan badan.
Badan.
Badan, liin dhanaan badan. Bajiye ku darsa haddii rabtid.
Moos.
Moos.
Mashallah, tabarak.
Moos, you gonna eat the whole thing or half?
Yeah, you wanna share or what?
Ha, isa qaybsan, half isii.
Okay, bismillah.
Bes Saalax, fiirhe, waa bajuuqinaya, not the banana but everything else bajuuqi, qas, waxa dhan isku qas. Uuhi. Waa dhareerayaa hadda. Fadhiiso fadhiiso, futadaa dhulka dhigo.
Allahu Akbar.
Ah.
Alhamdulillah.
Be comfortable, babe.
Yeah.
Ha, ani anaa kaa sakanahay dana.
Alhamdulillah.
Yes.
Bismillahirrahmanirrahim.
Shaahi iisoo dhig abaa Yaasmin. Uji ji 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 ji, fiir Saalax.
The basbaas is really good.
Wax yariis asi, wax yariis Saalax, oo meel dheer eh.
I had some basbaas in here.
You see, wax yariis, little bit for me, wax yariis.
Oh.
Wax yariis Saalax, wax yariis.
Okay, bismillah.
Waa ku aqaan ayaga gacan weynaa laa, ninkan gacan weyne dheh. Bes intaasaa ku filan baa Yaas mudaadanaya mugu Saalaxo.
Alhamdulillah.
Hihi. Wax yariisaa la dhahaa kaas camaleyto.
Mashallah, tabarakallah.
Cambaha arag, look at the mango. You see the mango? Bismillah.
It tastes good in there too.
Cambe la kariyo weligeed macaan.
Yeah.
I never ate a cooked mango.
No? You may have.
Beela waay, huh?
Every once in a while, I add it to a recipe.
You do?
Yeah. I like to, like my curry. I like to put some mango.
Oh, you do?
I like putting pineapple too.
I think you do more pineapple.
Yeah, but I put mango in before too.
Salah, I know you with more pineapple, man. This is waxaan ku sheegi karay, sug sug sug, baa u dhaweynaaye, mooskaan ka bixinaaye, sug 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 sug. How is it? Good idea? Better than the pasta with the hot sauce, isn't it?
Yeah.
Kan raaxo waayaa khaay.
This is real food.
Haday u qasmooya u qasmooyaabe. It's raaxo Saalax, it's enjoyable. Cunto markii wax la cunayo waxaa fiican xoogaa in lagu raaxaysto, laakiin waagii baastadana lasoo saaray iyo basbaaska uu Saalaxo, kaas raaxo ma ahayn. Yaa rabbi, yaa rabbi, that was not enjoyable.
Alhamdulillah, this is
This is nice. Khayr Allah idin siinaa nagu darteen. May Allah give khayr that they included us. It's like a date night. Date day.
It's good, huh?
Delicious, wallahi. Wax macaanaa keenteen maraq. Tomato was from and the hot sauce was from Sabrina's house.
Oh, yeah, from the garden.
Yaanyada aan ka karinay iyo basbaaska wuxuu ka imaaday Sabrina beerteeda, maasha Allah. I'm not squishing you, am I?
This is good.
Am I squishing you?
Thank you. No, you're not squishing me. Thank you for inviting me.
Yes. Every Wednesday he tries to take me out. It's our time. So today I said, "You know what?"
Come on back for lunch.
Ah. Arbaca kasta waxaan isku daynaa aniga isaga inaan waqti isla qaadano oo shaqaynin. Haddaan shaqaynin, half half shaqayno. Markaas aan banaanka aadna ama waan nasanaa ama meelaan shaax ka cabnaa. Marka wuxuu dhahay, waxaan iri maanta arbaca waaye aan sameynayno videohanin. Saalax, just come back to the house, guriga lagu soo noqo.
MashaAllah.
Ah, masha Allah. This was good.
Yeah, it's nice.
Kan fikrad fiican oo ah. How's the mandasi?
Good meal. I think the children would like this too.
Ilmaheen waa jeclaanayan haa. How's the mandasi?
Mandasi. Alhamdulillah. It's all good.
Isn't it?
Uh-huh.
Mandasi hadda aan sameeyey wuxuu u dhadhamayaa baamiye camal.
Very good.
It's like a baamiye. Rootiga Flaxseed uu leeyahay, gufur badana ku jiro, caloosha socodsiinaya.
Oh yeah, bamia.
Insha Allah marnaan soo gelino. Haddaa rabtiin inaad aragtiin, hoos kusoo qor ee dheh rootigaas. Siiba dadka gluten free u fiican yahay. If they want it, I said ask the bread.
Oh right.
Xoogaa markaa wax ku qoysa camal ugu dhadhareera. When you make it wet, it's like a slimy, like bamia.
Oh, the flaxseed.
Yeah, you use Yes.
Right.
Huh.
Yeah, the flaxseed is like that.
You want more sauce?
It replaces the egg in a normal recipe.
Ukunta dadka badanaa wadankan joogaan dadaa xasaasiyad waxay ku qabaan ukunta. Marka ukunta qofkii xasaasiyad ku ah flaxseedka isticmaala. Flaxseedka waxaa waaye chia seed oo kaleeto. Faa'iido badan oo laakiin leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. It's good, isn't it, flaxseed?
Good for you in a lot of ways. If a person is feeling sick or they're feeling weak, you can just make a soup out of it. Just flaxseed and a little bit of salt and pepper or something.
Haddii daciif iyo wax dareemay sidaas ku dhahay.
It helps to build up your constitution,
Flaxseed cuntid wuu kusoo xoojinaa camal, insha Allah.
Especially when you're worn down from a cold or something like that.
Haddii hergab iyo wax kusoo haayo oo kaleeto oo aad dareemaysid kor xanuun idaa markano, flaxseed maraq camal ka sameyso. Dadka wadanka aadaya, flaxseed iyo chia seed qaada. Who was going to Somalia, so take flaxseed and chia.
Yeah. Chia seed is from South America.
But anybody's in Europe or anybody America jooga waa qaadan karaan haa.
They can find it.
Kan ma la dhaafi karo. How is this?
Flaxseed is probably in Somalia though, huh?
These days, my sisters always write me and say, "We have everything here."
Oh, good.
Dad badana isoo qoraya bay waxaas dhan waa haysanaa anaka, maasha Allah.
It's good, huh?
Kan fikro fiicanaas ahay, good idea.
Yeah.
Right?
Yeah.
Wixii haro caaw ilmaha cunaaya.
Always happy to eat a nice, normal meal.
Compared to the hot pasta.
Yeah, that's not
Baastadii ololeysa ee kaas raaxa ma la dhehaynin.
That's not normal. That's waalan.
Wax waalanaas ahay tiri baastadaas, wallahi way waalneed baastadii basbaaskaas. This is like bringing couples together. Qamar hool fiicanaa samaysan adi Maxamed. Ani isaar hadda waqtigaa noo samaysan oo fariisano oo raaxaysano oo cunno. Maasha Allah. Kan fara leeleefaa la dhahaa, waa leeleefaya, maasha Allah.
What does that mean? The left.
Leeleef maxaa waaye? Leef leef.
Yeah, left, left.
Isaga wax yariis waa kusoo dhawaanayay. Maxaa leef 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 maxaa waaye sida? Take your glasses off.
What are you gonna show me?
Yeah, come closer. Leef leef maxaa la dhahaa? Leef leef is this.
That's the little strange, isn't it?
You asked. Adaa weydiisatay.
MashaAllah, tabarak.
You asked.
Okay. I got the answer.
Leef leef maxaa waaye?
Now I know. I won't forget.
Leef leef is this one is this, to be honest.
Nice one.
Leef leef is this, baby. When you eat them.
It tastes so good that you should lick it off with him.
Oh, it's so good.
I get it.
Now you get it? Will you ever ask? Leef leef damba ma saa halmaamaayo. People say, "Abaa Yasmin, don't do that kind of stuff." Waxyaalahaasoo kale ha sameyn. Abaa Yasmin qof weyn waaye, laakiin inta waxay ka tahay ciyaal. Abaa Yasmin is a grown up woman. But right here, she's a playful child. So that's what I taught you. Weligiis dambe, he'll never forget left left. Will you forget left left? Maalin dambe uusan i weydiinayni left left. Bismillah.
Left, left.
Shaah qabow. Drink their tea.
Oh, yeah.
Haa, waa qaboobooya. Shaah karkar aan jeclahay. Salih always says yes.
I like it to cool down a little.
Ah, maqlo shaaxiis inays qabooyaas jecel yahay.
Left, left.
Ninkaysi ha.
Left, left.
Leef leef iya, maasha Allah, igaar fiican hata leef leef aa barata maanta. Cabitaanka ninka walaaq ajir lee ka helay wixii suubisid. Ah, cunto fiican markaa cunaysidaa la dhahay oo macaan sankaagaa soo dareeraya. When you're eating good food, you know your nose gushes. Now it's gushing. Cunto macaan oo fiican oo raaxa laha la cunaya and now our nose sankiina waa soo daadanaya, maasha Allah.
Ooh, Allahu Akbar.
Qamar iyo Maxamed, khayr Allah idin siiyo.
It's quite a lunch there. Excuse me.
Qada fiicanana siiseen. Allah, Ilaahu adaan kugu xamdan. May Allah give the people who don't have.
Ameen, Ameen, Ameen.
Ana nagu haysana, may Allah make us the one who are thankful to him as who have it. Annagana waa kugu xamdan, Ilaahayo, intaan haysanin inta jiranba Ilaahu cudur ka qaad, caafimaadna sii, aamiin.
The fadl of Allah, the overflowing, and the Kareem Allah.
We have been blessed.
Allah is generous. MashaAllah, tabarakallah. The generosity of Allah is fadl, is Overflowing.
Ameen.
MashaAllah.
Do you know they have another video, Qamar and her husband?
About?
Another challenge, you and I, eating boiled eggs.
Subhanallah.
And you don't like no boiled eggs, huh?
Yeah. I'll eat them, but I don't like look forward to it.
Wuu ku faraxsanaya siri.
What's up with all the challenges anyway? That's
It's Somalis reuniting together.
Alhamdulillah.
Maxaa waaye xujooyinkan Soomaalida isla shaqeynayaan de. It's about teaching outside people that we need to work together and we need to love each other. Xujooyinkan maxaa waaye siri waxaa loogu talagalay in Soomaalida inay banaanka naga fiirsadaan in isla shaqeynayna ay arkaan, maasha Allah, huh?
Could use more of that in the world. I said you can use more of that in the world,
Adduunka dhana u baahan isla shaqeynta.
Working together. And thank you.
You are my husband. Ninkay wax kasta usoo biyo aan shamiye aan wax ka tirtiro ajirkeedaan leeyahay. Haddaa banaanka igu aragtiin ha xanaaqin, maasha Allah leedhe.
Ameen, mashallah, tabarakallah. May Allah protect us and
Aamiin, Ilaa ishoo xun hanaga qabto.
continue To make us good for one another.
Aamiin yaa Rabbi.
Inshallah. Bismillah.
Wax macaan saa camal markii sameynaysiin nagu daro xujada.
It really fills you up.
I said when you're doing challenges like this, add us with it. Basbaas iyo waxaas kale ha nagu darinina. Basbaaska dama jeedina wax yariis leen ka cuna. Ah, wax saa u macaan oo anakana isku kay soo dhaweynaya noo sameeya.
That reminds me of, Didn't we get another challenge of, Yeah, those weird, what is that stuff?
Boqor gimiska. Nuts.
Hot nuts or
Laba challenge la sugayso. Mid oo ah ii sheeg.
What do you call it? Los?
Los, you are right.
Los.
Waa saxsan tahay, sax.
It's Loos.
Boqor Gambiska dhira Loos basbaas leh.
Basbaas.
Xasinimaa ku aqaan basbaas loo soo saara wixii Yasmiin cabanta loo keenaya. And he didn't do any challenge.
Yeah, Exactly.
No, sorry.
Keeps like ignoring everybody else, but he puts it out there. Yeah, keep doing it. Alhamdulillah.
Kaaga xataa in la suubiyo.
We're waiting to see the alule and the dhikr.
The Dikar.
MashaAllah.
Calooley weli xataa ma suubinin.
Alhamdulillah.
Walaalkay socda.
We saw it. We saw the call for the basbaas loos.
We have it. We ordered it.
I'm sure he saw the thing about the dhikr and the Alule.
Oh, he's not dumb.
I'm sure he saw it.
Igaa fiican waa aqligaas qabiyaa, waa ogaa wixii dhan waa aragayaa markiis ka bax.
Yeah. Well, we're still waiting, I guess, huh? Along with everybody else.
Qof walba waa suubisa.
Everybody's waiting. We'll see.
Abaa Qamar and Abu Maxamed, they did aloole.
Oh, I know.
You and I did aloole.
Alhamdulillah.
Boqor Gambiska didn't do no aloole. Abaa Qamar did the dikri. Abaa Amina did it. Simple Hooyo did it. Abaa Samira did it. People did it. Boqor Gambis aan gambar kale kugu fadhinaa walaalkay. We will we'll just Yeah, we'll just sit inta kugu fadhinaa dii la nool iyo caafimaad la qabo insha Allah gaarkii.
We're waiting. Everybody's waiting. Inshallah. That's how to do it.
Barashar ma jiro igaarkay tartiibkaa leh.
Patience. Sabr.
Markii awowda sabar sabar aa loo baahan yahay.
Alhamdulillah wa shukrillah. I thought the dhikr one too was like, Yeah, it's like you eat good food, you had good dhikr, mashallah.
Kan beautiful. Everybody did. Wax raaxo u ahay nimankii naaga isku imaanaya.
Nothing wrong with that. Eating hot stuff, subhanallah. Sometimes that's a little too much.
But some, you eat it, honey. Adiga waa jeceshahay hot sauce.
I don't mind.
Aniga waa wax
I don't mind basbaas, but that was, we're just straight eating basbaas. It's straight. That's mad.
Ilaahay
And then those, I don't even know what to expect with those.
The loos? I ordered it. We have it.
Yeah.
Yeah, I have it. Waa hayaa.
I'll do it, but subhanallah. I guess.
When you finish, honey, you first do like this, left, left, and then you do this. You see what here is? You go like this. Waa la cabaa food waay food.
This, Let's see.
Food arade.
Good job. Oh, that's pretty handy.
Ha soo kale saas ku dheha.
I could see you sitting in your place in Mogadishu with all your siblings, eating it up like that.
Oh. Oh, Somali.
But I bet you had so many brothers and sisters that you probably wouldn't even get to finish something like that. They'd all be gone already.
Somalia. Walaalahay haddaa isla fadhi lahayn, honey, we don't use baaquli baaquli.
Yeah, it's one big plate.
Saxan weyn. Yes, and then dhinacaaga ka cunay. Haddii dhinacaas kaleet wax yaalo, if something else is over there with like a meat and you want it, you don't touch it. You eat what's in front of you. Now, when you go to the Muslim men, you eat what's in front of you. If you have your eye on somebody's meat, you just say, "Alhamdulillah, may Allah protect them."
Mashallah.
Ah, saxan weynaa lagu cunaya dhah markii aragtid dad oo muslimiin wax cunaysid wixii ku ag yaala le cunaysaa ayaa dhahay gacantaa lagu dhufan haddii kaleeto tara watch this Saalax ka dhig dhig. Tababarka Soomaaliya bara. You see, honey, this?
Yeah.
This one is here.
Yeah.
You want it, try to take it. It's my side. Dhinacayga siyaal mogtahay bash bash ha ujeedido Bash bash aa lagu siinaa.
Alhamdulillah.
Marka Soomaali dhaqan dhinacaaga ka cun aniga dhinacaygan ka cunaa. I eat like this, you eat over there. Dhaqan waay kaas.
Alhamdulillah. That's adab.
It's adab of Islam, Islamic adab.
Alhamdulillah.
And if someone is with you and they have the meat side, they have to break it down and put it all over. Haddii hilibka hal dhinac qofkiisa yaalaan, qofkaasna wuxuu ku xunkun yahay inuu jajaro oo dadka dhan la qaybsado oo keligiis le daaqin maantana. So you don't, if you have meat here and nobody else has it, hilib haddii agtaa yaalo qof kale haysan, jarjar pieces, dadka dhan u qeyb.
Share.
Yes.
Mashallah.
Yes, masha Allah. Jazakallah khair. Do dua for them before we go.
Bismillahirrahmanirrahim.
Waxaan u duceynaynaa Qamar iyo Maxamed.
Qamar iyo Muhammad. Mashallah. May Allah- Oh yeah, mashallah, the best.
Beautiful dhikr.
Alhamdulillah.
It was so nice.
It was really beautiful.
We showed Ibrahim iyo Sabrina digrigiina Sabrina Ibrahim aan la qaybsan anagoo maalinta qadayna kulligeen dhan we were singing it.
Mashallah. Muhammad, you seem like a professional.
I would love to see you and him sit together. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed iyo Saalax oo isla fariisto. Ha, waan jeclaan lahaa wallahi, waa idin jeclaan lahaa inaan fariisano. Waa jeclaha Qamar inaan la fariisto, laakiin waxaan sii jeclaan lahay you and Maxamed inay kulantiin.
Inshallah.
That would be nice.
May Allah make it be.
Amiin ya Rabbi, amiin.
Alhamdulillah.
Do dua for their house and the rest of Somalis.
May Allah bless them and their household.
Amiin ya Rabbi.
May Allah allow for us to transmit the deen to our children.
Amiin ya Rabbi.
Ya Allah, may Allah give us increase in our nearness to Him.
Amiin.
May Allah make us thankful for the provision that He gives us generously.
Amiin.
May Allah make us thankful in all states. Alhamdulillah, kulli hal. Ya Allah, please continue to give us love for the Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ya Allah, allow for us to take on his way of living in nearness to you.
Amiin.
Ya Allah, allow for us to understand the benefits of living in the way of the Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ya Allah, please give us tranquility in our hearts.
Amiin.
Ya Allah, please heal us from any transgressions, emotional or spiritual or physical.
Amiin ya
Ya Allah, please, we ask you to guide us and continue to guide us in the Sirat al-Mustaqim.
Amiin ya
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله خير. Time to nadiifi sada nadiifi. You know what, Saalaxo? Waa ku soo noqona. You start nadiifi. I'll be back. You start clean.
Bismillah.
Yeah. You know what? I made the food. You will clean.
Okay, I'm good with that.
Saalax ma dagaaltamaya.
You did a good job too.
Did you like it?
So I'll try to do a good job cleaning.
Did you like it?
Yeah, I loved it.
Oh, I loved it.
MashaAllah.
MashaAllah, mashallah.
Alhamdulillah, it was wonderful. Thank you.
Did you finish your tea?
Just a little bit left.
Shaaxyada Saalax qofka rabo online-ka laga dalbadaa.
Yeah.
caafimaadfiican.com, informationka dhan meesha ku qoran yahay. Wax kasta ani ay nooga baahan tahay maba jirtaba.
Allahu Akbar.
Informationka dhan meeshaas ku jiraa. Maasha Allah, marka macalgadii aad gashto. You okay, baby?
Yeah.
Dish. And today waxaa baratay leef laaf as barta leef laaf ninka intii daalin ana aan shaqad qabtay. Saabax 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 baraad Saalax. Walaalaha malabka i weydiinayaan waa kana. Waxaa idin yaalaa Karmel, dadka Minnesota degan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad, dabaqa labaad haddaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa malabka iyadaa hayso. Karmel Mall ilaanay saartaa, store numberka waa kaas. Haddana 221, wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha sii yaalaa. Marka waa kaasaa. Jazaak Allah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya waa kanaa buugaagta waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cooking with Xafsa buugeeda af Soomaali ku wada qoran. Roo buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daabadhuleed, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukru lilah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan. Maasha Allah. Haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddex xabo waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis. Saliidaas kale waa saliidda mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii qiiqinta aa gadato, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suga kusoo qabanaya qiiqinta geedkana loogu talagalay mujeedaa. Asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya, abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa. Hadaa ugu qorato wuu kuu soo baxaya mujeedidu. Caafimaad Fiican dhag, abaa Yasmiin waxaa kuu soo baxay page-keed. Meeshaas aad shop ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waanada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta.